U malaynaa warka nuxurow leeyahay, nuxurkiisii waa la yidhi, martiduna waa hadashay. Xawaadlihii Beledweynena ragaa u hadlo u jawaabay horta. Martiduna waa u mahad celinaa si gaara. Xawaadle warkiisa waa fahmeen, ayaguna waa Xawaadle, waa la hadleen, waa fahmeen, xaggana waa ku soo arkeen. Taas horta taasaan uga baxa anugu. Laakiin mid yaroo faan aha Cabdi Xuseen Colow ku daray. Dadku inuu isfaaniyaa dhibaato waa. Annagu waa isnaqaanaa, Xawaadlaa lala yidhaah, Xawaadlaan nahay, waa runtiis. Laakiin waxaan qabsanaynaa Hirshabeelle, waa ka tashanaynaa, waa inaan annagu fadhiga ka kacno, waa isku filannahay, Hiiraanaan joognaa, qabiilaan nahay. Taas faan waay horta, taas faan waay. Annagu Xawaadle waa naqaan, adiguna waa taqaanin, Beledweyne waa isla joognaa. Cid haddaba la hor joogta, cid haddaba la hor joogta inaan wax qabsanno yaa noo diidan hadda? Nimanka noo yimid oo martida oo walaalaha inaa Xawaadlaha, weliba reer Beledweynaa, 4 maalmood ay Xawaadle goobayeen. Guddi ma lihin, meel laga soo dhaca ma leh, niman aqoon-yahan oo ururo loo taga ma lihin, dad isku dhex daadsanaan nahay, galle iyo masagalle isku dhex daadsi. Yaa Xawaadle arkay? Ninkii yimaada or yaa Xawaadle arkay? Beledweynoo dhan oo lugta soo marina. Dadku waxaa la rabaa irid laga galay, irid looga baxa inuu leeyahay. Xawaadle waxaan ku dhaliila, Xawaadle talow isku ogyahay oo meel u taal oo dad u leh oo dhaqan u leh oo xildhibaan u leh oo aqoon-yahan u leh oo urur dhallinyaro luma jirto. Marka see wax ku qabsanaynaa? See wax ku qabsanaynaa? Waxaan qabsan karnaa Xawaadle, waxbaa qabsan karnaa, laakiin tawfiiqdaa laga maqan, tawfiiqdaa laga maqan. Xawaadle wuxuu ka midaysan yahay inuu Xawaadle yahay bes, laakiin tala kama midaysna Xawaadle. Hadduu tala ka midaysan yahay, labadaa nimuga yimid inay dhilahay nimankaasaa talada Xawaadlaha ee u taga. Intaasaan anugu ku daraa. Inta kaloo yidhahan waa ku raacsanahay. Fashiiqay looga taal, odayaal dhaqan ma hayno, ugaasku waa laga maqan yahay, aqoon-yahan ma hayno, xildhibaan ma hayno, dad shiciboo rayidoo Beledweyne joogaana Ilaahay ha lagu nabadgeliyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.